Maxamed Ismaaciil Ciise oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland ayaa ka hadlay muddo dhaafka golayaasha deegaanka dalka. Waxaanu garyaqaanku ka warramay tallaabooyinka sharci ee loo mari karo sidii loo kala diri lahaa golayaasha deegaanka ee dalka. Isagoo garyaqaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Golayaasha deegaanka sharciyadoodii way dhammaatay 29-kii bisha hadda dhammaatay March ayay ku ekayd, iyadoo xitaa muddo kordhintii shantii sane la doortay ay dhammaatay, shantii kale ee loogu darayna ay 29-kii bisha dhammaatay, oo welibana muddadaa loo kordhiyey ee berigii baarlamaanka ay u kordhiyeen golayaashu, shanta golayaasha deegaanka loo kordhiyey shantaas sano, sharciyeen ay wax layska weydiin karayeen oo iyaga mandatekoodu uu ku koobnaa 5 sano, meel sharciyada dalka ay kaga taalaana aanay jirin in loo kordhiyo golayaasha deegaanka. Ay nasiib daro taasi way dhacday. Hadda waxaa ka sii daran muddadoodii 29-kii bisha ayay ku ekayd. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 29aad wuxuu ka hadlaa kala diridda golayaasha deegaanka. Waxaa kala diri kara golayaasha deegaanka kow, iyaga laftooda iskala diri karaa, oo waxaa soo jeedin karaa golaha tiro ka mid ah, waxaana ansixin karaa matalanba waxaana ansixin karaa 2/3 majority inay iyagu iskala diraan. Haddii saddex kala fadhi oo isku xigta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu fadhiisan waayo, iyada lafteeda waxa weeyaan oo waajibaadkooda shaqo gudan waayaan, waa lagu kala dirayaa. Runtii 5,000 oo qof oo caasimadda Hargeysa ka diiwaan gashan oo codbixiyayaale haddii ay maxkamadda gobolka saaka tagaan oo ay iska diiwaan geliyaan oo ay codsadaan in la kala diro golaha deegaanka, iyada lafteedu oo waxa weeye waa sifooyinka maxkamadda ayaana final kale oo kala diraysa. Talabixintaasi haddii ay ku jirto in la kala diro oo ay golayaasha deegaanku noqdeen golo failure ah, iyadana waxa weeyaan waa wasaaradda arrimaha gudaha la geynayaa. Dabeedna wasiirku marka uu ku qanco madaxweynaha isagaa u gudbinaya, madaxweynuhuna finally golo walba maxkamadda gobol ee degmadiisa ku taalla ayuu u gudbinaya oo kala diraya. Haddii xukuumaddu ay isweydiiso inay leeyihiin saameyn siyaasadeed kala diristoodu, anigu ma qabo inay saameyn siyaasadeed leeyihiin, waayo waxa weeyaan muddadoodii la doortay baa dhammaatay, muddadii labaadee loo kordhiyey baa xitaa dhammaatay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalka ka jiray shirkado dhinaca dhismaha ah kuwaasi oo kacay, arrintaasina keentay khilaaf ka kala dhex qarxa mas'uuliyiinta shirkadaha dhismaha ee kacay iyo hantiilayaasha gacanta loogu hayay dhismayaal kala duwan. Waxaanu garyaqaanku dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay heshiisyada ay gelayaan u maraan hanaanka sharci ee u dejisan dalka. Mar kale garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Shirkado waaweyn oo dhismaha oo dalka ka shaqaynaya ayaa kacay. Arrintaasi waxa weeyaan guryo fara badan oo magaalada ku yaala oo intooda badan lacagtoodii la haystay. Anigu loo yar baanoo dacwadaha dad badan oo ka cabanaya oo lacagtiina intii laga qadimay, dhismihiina uu kala barh ku go'ay, shirkaddiina aanay dhaqaale ay dhismihii kusii wadda aanay lahayn, oo yacni dhismayaashaasi ay fara badan yihiin oo xitaa masaajidda ku jiraan iyo goobo cibaado. Waxyaalo badan waxaa jira aanay dadkeenu ka wada hadalba. Iminka dhismaha halkan laga dhisay haddii matalan ba intuu roobdoo force majeure dhaco oo ay ku dhacdo dhismihii dumo isagoo la dhisayay, yaa isku qaba? Haddii qof dhisayay oo ka shaqaynayo shaqaalaha dhismaha laftooda ahaa uu goobta ka soo dhaco, uu geeriyoodo, yaa ka mas-uula? Ma ninkii loo dhisayey, shirkaddii dhisaysay? Yacni waxa weeyaan waa waxyaala u baahan hadhow muranno fara badan dalkeennu. Marka waxaan ku baraarujinayaa runtii dadka imika shirkadaha badankoodu ay dhismayaasha ay ka wada qaban yihiin, badankoodu qiil sharci looma hayo. Waxa weeyaan shirkaddu way warqad yar la saxeexday, xitaa heshiis nootaayo oo shirkadda dhismihiisa ku saabsan oo loo fuliyaa saaka ma jiro badankooda intaan ka warhaya runtii. Anugu waxaan leeyahay bulshadu.
Maxamed Deed Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.